Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo warbaahinta la hadlay saacado yar ka hor. Isagoo weliba caraysan ayaa wuxuu sheegay in dowlad walba oo markaasi magangelye u samaysa madaxda Xamaas uu weerar uu ku qaadi doono. Arrintaas oo ay kasoo baxayaan aragtiyo kala duwan ayaa waxaa lagu fasirayaa in Israa'iil ay qorsheynayso inay mar kale ay weerari karto dalka Qatar iyo weliba dalka Masar oo iyaduna mararka qaarkood martigelisa madaxda kooxda Xamaas. Marka waxaynu falanqayn doonaa oo aynu fiirin doonaa hadalkii kasoo yeeray Benjamin Netanyahu muxuu yahay iyo maxaa loo fasiri karaa, waynu dul istaagaynaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya sababtii ay u badbaadeen madaxdii Xamaas ee la weeraray ee ku sugnaa gudaha magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Ilaahay ayaa wax badbaadiya, laakiin waxaa soo baxaya xogo la yaab leh oo muujinaya waxa sababay in madaxdaasi aysan midna uusan ku dhimanin weerarkii Israa'iil ay markaasi ay ku beegsatay. Bal arrimaha ayoo dhan ayaynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa in dowladihii Carbeed oo dhan ay markaani dareemayaan cabsi amni iyo in xilli walba uu weerar kaga imaan karo dhankaasi iyo Israel. Marka bal wararkii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe ee ku wajahan amuuraha oo dhan ayaynu muuqaalkan bal ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaana mar kale aan idin xasuusinayaa inaad channelka subscribe garaysataan si aad bal ula socotaan wararka ugu dambeeya iyo programyada ugu dambeeya oonu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Haddii aynu bilowno, xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa markaan gacanta kasii baxaya, waxaana muuqata in uu dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israel uu gobolkii oo dhan uu markaasi uu ku faafay. Waxaana la oran karaa ma jirto dowlad ku taala Bariga Dhexe oo la oran karayo waa ammaan iyo waa safe iyo weliba Israa'iil ma weerari karto. Hawshaas way soo dhammaata. Weerarkii shalay lagu qaaday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ayaa wuxuu noqday weerar qalqal xoog leh geliyey Bariga Dhexe, waana markii la xaqiijiyey in aysan jirinin dowlad safe ah oo Israa'iil ay ka leexanayso, Israa'iilna ay dal walba weerari karto sidii ay doontana ay markaasi ay samayn karto, cid wax ka qaadaysaana aysan jirinin. Waxay leeyihiin warbaahinta qaar ka mid ah, wuxuu weerarkaas u xaqiijiyey in dal Carbeed oo safe ah uusan jirinin iyo weliba dal Carbeed oo saaxiib dhab ah la ah Israa'iil inuusan jirinin ayuu weerarka xaqi ayay leeyihiin warbaahimaha qaar ka mid ah. Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday madaxda Xamaas ee ku sugnaa isla magaaladaasi Dooxa ayaa wuxuu noqday weerar fashilmay oo raggii loogu talagalay in la laayo aan midna markaasi uusan ku dhimanin weerarkaasi. Isla markaana waxaa laleeyahay weerarkaasi wuxuu ahaa weerar fashil ah oo dantii Israa'iil ay ka lahayd weerarkaasi ma aysan gaarin baa laleeyahay, inkastoo ay ku dhinteen dad kale oo weliba uu ka mid ahaa wiil uu dhalay madaxdii la googoobayay mid ka mid ah. Riboodyadii soo baxayay saacadihii hadda lasoo dhaafay qaar ka mid a ayaa waxay daha ka rogayaan sababta aysan madaxdaasi ugu dhimanin weerarkii ay Israa'iil ay markaasi ku beegsatay. Qofkii Alla dilo unbaa dhinta, laakiin arrinta meeshaan taalla oo ay riboodyadu ay sheegayaan ayaa waxay noqonaysaa in madaxdaanu ay gurigii ay deganaayeen ay markaasi ay ka maqnaayeen oo ay inta taleefanadii iska dhigeen ay markaasi salaadii ay aadeen. Markaa ayagoo salaadii ku maqan oo taleefanadii ay oga tageen gurigii, wiilashii iyo dad kale oo dhalinyaro ah oo waardiyeynayay gurigana ay joogaan, ayaa markaa ay Israa'iil weerartay gurigii. Waana sababta waxaa la leeyahay aysan nimanka madaxda ah aysan u dhimanin. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar kale oo sheegaya.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur'aan Center oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu noolaaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur'aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka.
Hingaada iyo caqiidada Islaamka. Fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur'aan Center.
In kooxda Xamaas la yidhaahdo ay tahay koox si weyn u garanaysa dhagarta Israel, oo taleefanaduba ay meesha dhigeen, laakiin aysan gurigaba inta badanba aysan jooginin, oo meel kale oo qol kale ah ay markaasi inta badan ay joogeen. Marka labadaas warba waa la wadaa, laakiin waxay Israa'iil hadda ay ku andacoonaysaa inay markaasi nimankaanu ay salaadii aadeen, taleefanadiina ay meesha ay oga tageen. Marka qadarkii yaraa oo salaada ay ku maqnaayeen ayuu weerarku dhaca, ayaguna kolley intaa ayay ku badbaadeen ayay leeyihiin, laakiin lama xaqiijin karayo. Labadaas suurtagalnimoba waa laba arrimood oo suurtagal ah, laakiin waxay arrintaanu muujinaysaa levelka ay gaadhsiisan tahay dhagarta la isku dhigayo iyo daqiiqadaha yarka ah ee markaasi la kala faa'iidaysanayo. Qofka xilliga yarka salaada uu ku maqan yahay xataa in la isgaadi karayo oo wax dhici karaan ayay muujinaysaa. Waana xaalad runtii aad iyo aad halisteeda markaasi u leh. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo dhowaan la hadlay warbaahinta isagoo wejigiisa laga arkayo carada saaran ayaa wuxuu sheegay in dal walba oo magangeliya madaxda Xamaas uu markaasi uu weerari doono. Wuxuu yidhi markaa Benjamin Netanyahu, ama iska cayriya argagixisada, isagoo markaasi ka hadlaya madaxda Xamaas, ama cadaaladda usoo dhiiba, isagoo markaasi cadaaladda ula jeeda in Israa'iil markaasi loo soo dhiibo.
You either expel them or you bring them to justice. And I say to Qatar and all nations who harbor terrorists, you either expel them or you bring them to justice. Because if you don't, we will.
Marka laba option ayay haysataa, buu yiri, dowladda Qatar. Kow, waa inay nimankaa iska cayriso. Labo, waa inay annaga noo soo dhiibto. Haddii aysan labadaasi samaynin, waan weerari doonaa mar kale, ayuu si caadiya oo aan leexleexasho lahayn oo aan ka gabasho lahayn ayuu u sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israel cidda uu la hadlayay Qatar oo keliya ma ahan. Wuxuu yidhi iyo dalalka kale. Markii la yidhaahdo iyo dalalka kale, hogaamiyaasha Xamaas meelaha ay tagaan ama ay tegi karaan sidoodaba waa saddex dal wey inta ugu badan oo ay magangelyada iyo wadahadalada iyo arrimahaasi marka laga hadlayo meelaha ay tagaan saddex dal un weeye. Labo ayaana hadda intii ugu dambeysay oo dhan ay markaasi ay joogeen. Midka ugu horreeya waa dalka Qatar ee magaalada Dooxa ayay inta badan saldhig ahaan u joogaan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna meelaha ugu badan oo amniga ay ku dareemaan dalkaas ayuu ahaa, waana midka maantay weerarka lagu qaaday. Waxay sidoo kale ay tagaan oo maalmihii lasoo dhaafay ay joogeen dalka Masar, mararka qaarkoodna ilaa iyo Turkiga way tagaan. Marka waa un saddexdaas dal dalalka ay tagaan. Marka cidda kale ee lala hadlayo ayaa waxay noqonaysaa Turkida iyo weliba Masaarida. Madaxdii shalay lagu weeraray magaalada Dooxa, isla madaxdaas naftirkooda ayaa bishii lasoo dhaafay ee Agosto waxay ku sugnaayeen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxayna riboodyada qaar ka mid ah ay sheegayaan sargaalka sida weyn loo doondoonayo, shalayna la weeraray, ee magaciisa la yidhaahdo Khaliil Alhaya, inuu bishii lasoo dhaafay ee Agosto uu ku sugnaa magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, xilli markaasi Masar ay ka dhex waday dhexdhexaadin Xamaas iyo Israel. Masar iyo Qatarna waa labada dowladood oo wadahadalkii hadda socday markaasi dhexdhexaadka ka ahaa oo u kala dabqaadayay Israel iyo Xamaas. Marka fariintii kasoo baxday Benjamin Netanyahu waxay ku socotay, baa laleeyahay, Masaarida iyo weliba Qatar, oo si toos ah uu carabka caawa ugu dhuftay Qatar. Masar waxaaba la odhan karayaa weli magacooda caadi looma sheeginin, laakiin dalka caawa magacooda si caadiya loo sheegay, amarkana la siiyey oo lagu yiri ama soo dhiiba ama iska cayriya, haddii kale waan idin weeraraynaa, waa dalkaasi Qatar. Lama garanayo tallaabada ay dowladda Qatar ay qaadi doonto iyo waxa ay ku samayn doonto madaxdii badbaaday ee ku sugan gudaha magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, laakiin waxaa la rumaysan yahay in Israa'iil ay xilli walba ay weerar ku qaadi karto, islamarkaasna ay suurtagal tahay in fashilkii ku dhacay weerarkoodii hore ay mar kale uga jawaabaan weerar ay fashilkaasi oga soo laabanayaan oo ay isku dayayaan inay mar kale ay dilaan isla madaxdii shalay ka badbaaday. Marka xaaladii Bariga Dhexe waxay maraysaa meel aada u cakiran. Dagaalkiina markaa waxaa muuqataa in cid walba uu markaasi uu gaarayo, ciddii isnabta iyo ciddii indhaha ka fiirsataa iyo ciddii aamustaba, dowlad walba oo Carbeed Waxay Israa'iil ay ballan qaaday inay fadhigeeda ay markaa ay u tegi doonto. Lama garanayo tallaabada ay dowladaha Carabeed ay qaadi doonaan, laakiin hadal ka soo yeeray dhowaan dowladda Qatar ayaa waxay ku sheegtay inay markaasi ku dhawaaqday in loo baahan yahay in dowladaha Carabeed ay markaasi ay midoobaan. Marka xilligan bay Carabtu waxay raadinayaan inay midnimo gaaraan oo ay isku soo dhawaadaan, waana xilli ay xeero iyo fandhaal ay markaasi kala dhaceen. Bal intaasaan muuqaalkan kusoo koobayna, wixii dambe oo kasoo baxa arrintan dib ayaynu ka falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.